In masaajku aanu ahayn wax negative ah, uu masaajku yahay wax wanaagsan. Adigoo daalan amba muruq kugu jiro amba jir xanuun dareemaya, in wixii ku caawin lahaa uu yahay masaaj amba wax loo yaqaano af Soomaali dugdugidda.
Waxaa jira dad aanan imaan karin ama aan la keeni karin xaaladda haysata awgood. So J Massage Borama waxay idiin fudaydin doontaa si delivery in qofku halka uu joogo ama cisbitaalka uu joogo ama waxa weyn guriga lagu hayo uu joogo, hadduu qofki iman karo, ama hoteelka uu joogaba, oo dadka qurba joogta ee hoteelada joogta yimaada waxa weyn taraagyada dheer soo galay.
Xarunta J Massage ayaa qaybteedii labaad ka daafurtay magaalada Boorama, gaar ahaan agagaarka masaajidka Makaahiil, ama waxay dhabarka dambe kaga beegan tahay meherada fadhiyada ee Cismaan Dhafoor, qaybteeda wadada tagta Jarka. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray xogayaha gobolka Awdal, aqoon-yahan dhalinyaro, ganacsato, xogayihii hore ee gobolka Awdal iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka xarunta J Massage, iyagoona hadalka iska daba qaatay, islamarkaana soo dhoweeyey bulshada magaalada Boorama, uguna baaqay inay ku xidhnaadaan xaruntani.
Raxiim, waxa mahad oo idil u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala iskugu keenay xafladda tan quruxda badan leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxda, waayeelka, dhalinyarta, haweenka iyo haweenka reer Boorama sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen. Intaa kabacdi waxaynu caawa xadhigga ka jaraynaa xarunteenii labaad J Massage Therapy oo muddo 2 sano iyo bara ka shaqaynaysay caasimadda Hargeysa. Reer Awdal waxa ay nasiib u yeesheen in ay noqdaan gobolkii u horreeyey ee adeegan laga hirgeliyo. Waxaan leeyahay insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaan kaloo halka ugu mahad celinayaa managerka xarunta Boorama iyo Asir Siciid Daahir oo kaalin laxaadle ka qaatay hirgelinta barnaamijkan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Hadalka ma badinayo, waxaan doonayaa fursadda inaan uga faa'iidaysto inaan bulshadeyda u sheego in gobol kastoo Somaliland ka mid ah adeegan la gaadhsiin doono. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan bulshadeyda u sheego in masaajku aanu ahayn wax negative ah, uu masaajku yahay wax wanaagsan. Adigoo daalan amba muruq kugu jiro amba jir xanuun dareemaya, in wixii ku caawin lahaa uu yahay masaaj amba wax loo yaqaano af Soomaali dugdugidda. Marka waxaan u sheegayaa bulshadeyda in aanay dhinaca qaldan u qaadan masaajka amba duugduugista. Intaasaan kusoo koobaya hadalka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Xaruntii labaad ee J Massage oonu ka daafurnay magaalada Boorama. Waxaan doonayaa inaan mar iyo lababa aan yar tilmaamo uun muxuu yahay masaajku. Si guud waxaa jira type loo yaqaano physiotherapy oo lagu caawiyo dadka la dhibaataysan ee lixaadkoogii waxa weeyaan aanu ahayn normal, sida faaliga oo stroke loo yaqaano, iyo dadka waxa weeyaan inta badan la nool xanuunada murqaha iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo xididada. Dadkaas ayaa inta badan ah targetka. Dadka inta badan waxa weeyaan kombiyuutarada isticmaala ee qoortoodu waxa weeyaan inflammation baa dhuutolo ku iman doona. Dadka inta badan foorara ee shaqeeya sida xafiisyada aad uga shaqaysaan, dadka ciyaara sportiska ciyaara oo intooda badan loo sheegay inay waxa weeyaan quusta markay dhaawac soo gaadho, taas oo halkan halkii lagu treat garayn karayay. Aan isleenahayna waxbaad ugu qaban doontaan. Waa say Juweeriya sheegtay oo negative inta badan waxa weeyaan laga aaminsan yahay. Markaa masaajku waa qayb ka mid ah caafimaadka. Kow, labo, waxaan yaabaanu qaban doono waxaa ka mid ah cuppingka ama waxa loo yaqaano toobinta, oo ah Nebigu caleyhi salaatu wasalaam qaabab ka mid ah qaababkii uu dadka ku daweyn jiray, isaguna isku daweyn jiray, inaguna la dardaarmay inaynu isticmaalno. Waxaa hadda inoo soo socda qalabkii physiotherapy oo dhammaystiran oo dhowaan soo gaari doona haddii Ilahay idhaahdo, oon doonaya inaan bulshada reer Boorama uga faa'iideyna haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa J Massage Boorama idinla joogtaa ee bulshada ay ka faa'iidaysta. Intaa waxaan ku darayaa J Massage Boorama waxaa idinku diyaara shaqaale xirfad leh oo u tababara shaqadooda oo u carbisan oo aynu ka keenay dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxaa jira dad aanan imaan karin ama aan la keeni karin xaaladda haysata awgood. So J Massage Boorama waxay idiin fudaydin doontaa si delivery in qofku halka uu joogo ama cisbitaalka uu joogo ama waxa weyn guriga lagu hayo uu joogo, hadduu qofki iman karo, ama hoteelka uu joogaba, oo dadka qurba joogta ee hoteelada joogta yimaada waxa weyn taraagyada dheer soo galay, hoteelka aad degantihiin iyo guriga aad joogtaan iyo dhakhtarka laydinku hayaba waxa weeyaan waa laydinku imanayaa. Markaa waxaan u sheegayaa bulshada reer Boorama waalidka uga faa'iideeyo, haddii hooyadiin iyo aabihiin ama waxa weeyaan waalidkii guriga jiifay waxa weeyaan aad u maara la'aydaan xanuunkooga ama faaliga ama stroke haya, Nala soo xidhiidha, anaga halkaad joogtaan idinku iman doona haddii Ilahay idhaahdo.
Intaa kadibna hadalka waxaa iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona soo dhoweeyey xaruntani.
Xaruntan ballaaran ee J oo physiotherapy-ga iyo masaajka iyo adeegyo caafimaad badan bixinaysa, Juweeriye iyo Yaasir iyo tiimka waan aad baan ugu faraxsanaya, soo dhaweynayaa. Runtii reer Boorama waxaan ugu bishaareynayna meelahan oo ku yaraa awal, runtii ku yaraa awal magaalada, oo faalig oo kale marmar iska fudud yahay baa jirta. Iminka dhalinyartu xataa ku dhaca, ma aha dadka waaweyn. Dad badan waxaan arkay ka caafimaaday. Awal yani lisma yahayn faalij baa laga caafimaaday. Waxaa la odhan jiray qofkaa faalij baa ku dhacay, markaa guriguun buu iska fadhihi jiray, qof dhintay oo kalan buu la mid ahaa, dadkana uu dhibayay runtii dhibaato badan isla noloshiisii. Iminka waxyaabaha Ilaahay mahadii ah in yani waxyaabahan gaadhnay cilmiga ah in qofkii duugmada badan markuu sameeyo oo hurdo fiican seexdo oo biyo badan cabo, soo maaha Juweriye mise qodana?
Sida weeye.
Ha.
Sida weeye.
Dee aan laftoon ka qayb qaatay, nin weyn baan oo wax badan baan doctor kulli baan iska ahay. Ha, rag baan arkay lagula talinayo, laleeyahay baashaas samee, biyaha cab, habeenkii hore seexo, lugee. Waan yani haddii shaqada iga siiyo waan karaya, waan nin meel buu ridanahay. Waan ku faraxsanahay ganacsatada iyo xogeyaha gobolka. Insha Allah taala dadka waan tilmaami doonaa. Soo dhawaada. Waa halabuur ganacsi bay dhan kale ka tahay, shaqa abuur bay ka tahay. Waan dhiirigelinaa tiimka. Soo dhawaada. Asalaam.
U hambalyeynayaa tiimka J Massage sida boqoran ay u garteen in branchka labaad ama gobolka koowaad ee Hargeysa marka laga yimaado laga furayo servicekan ama adeegan physiotherapy-ga magaalada Boorama. Waad ku mahadsan tihiin inaad noo doorateen inaanu noqono gobolkii koowaad eed ka furteen. Waanan idiin hambalyeynayaa, waxaana Ilaahay idiiga baryaa in insha Allahu tacaala meherada Ilaahay barakeeyo. Bulshada xariirta ee reer Booramana waxaan ku ogahay, waan ku kalsoonahay inay soo dhaweeyaan bisnisaadka. Kolley waa dad waxbartay, ilbaxnimo iyo aqoon badanna kolley lagu tuhmo, garanayana physiotherapy-ga iyo massage-ku qiimaha uu u leeyahay qofka caafimaadkiisa. Juweeriya waxay tiriyaan si negative loo fahmin massage-ka. Uma malaynayo reer Boorama inay si negative massage-ka u fahmayaan. Waa dad waxbartay. Massage-ku faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Wuxuu daawo ka yahay, sida inoo soo sheegeen Yaasir iyo Juweeriye iyo xogayaha laftarkiisu, cudurro fara badan. Sidoo kalena wuxuu iyadna uu ka hortag iyo uu u yahay gabaad cudurro fara badan oo ku dhaca lafaha iyo jirka. Reer Boorama waxaan leeyahay J Massage aynu ka warhayno. Runtii adeeg qurux badan baanu kusoo aragnay. Dad xirfad heer sarena way jiraan. Caafimaadkuna waa shay muhiima. Waxaan reer Boorama aan mar labaad ku baraarujinayaa inay caafimaadkoogana ka warhayaan, J Massagena ay ka warhayaan.
Aad iyo aad baan nagu usoo dhaweyneynaa J Massage. Massage-ku saynu ognahay faa'iidooyin badan buu leeyahay, caalamkana waa laga wada dheragsan yahay. Dadkeena waxaad moodaa inay aqoontaasi ku yar tahay. Waxaa jira xanuunada qaar sida faalijka, dhalinyarta isboortiga kusoo dhaawacantay, xanuuno badan oo uu masaajkaasi daweeyo. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa gobolka in laga furo goobtan oo kale. Run ahaantii haddaad eegto Somaliland, systemkan aad buu ugu yaryahay, ama aqoontan dad leh iyo xirfadani way kooban yihiin baan isleeyahay. Waan ku faraxsanahay maanta dhalinyartii gobolka iyo dhalinyartii caasimaddu inay goobta noo daahfureen. Dhalinyarta quruxda badan ee ku fikirtay fikirkanna, dhinacna shaqa abuurka ka ah, dhinacna caafimaadkii ka fikiray dadkooda, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Farxad bay noo tahay inaan caawa kasoo qayb galno oo aan xarigga ka jarno. Waxaan leenahay dhalinyartaa, insha Allahu tacaala annagu diyaar waxaanu u nahay inaanu la shaqayno oo aanu beeshano fara badan oo xanuunsanayan ognahay aanu keenno. Waxaanan codsanayaa inay iyagu intay isballaariyaan inay xaafadaha booqdaan oo ay dadka xanuunsan ee dee dadka waxaa jira dad xanuunsan oo u baahan laakiin aanan garanayn systemkii iyo meeshii loo marayay, inay ku baraarujiyaan oo ay goobta soo tusaan insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa gacantoodu inay noqoto gacan lagu caafimaado, la mahadiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.